Fanaanku wuxuu ku leeyahay.
Laakiin imika markuu ninka wadaadkii uu kula soo fadhiisto heesuhu waa xaaraan, isagaa gaf ku jira.
Ma fahmin halkaas, bal dadka.
Ninka wadaada ee yidhaahda heesuhu waa xaaraan waa nin jaahila oo gaf ku jira oo Ilaahay been ka sheegay weeye.
Ninka Ninka yidhaahda.
Ninka yidhaahda heesuhu waa xaaraan waa jaahil, waa nin gaf ku jira oo Ilaahay u gafay weeye. Waayo Ilaahay buu ka been sheegay.
Maada xalaalinaya marka?
Ilaahay ma xaaraantinimeyn heesaha, maadaama uuna xaaraantinimaynin waa mubaax iyo xalaal.
Oo hadda
Wixii uu Ilaahay xaaraantinimeeyey unbaa xaaraana.
hadda waxaa Heesaha maxaad ka aaminsantahay adu? Xaaraan mise xalaal?
Horta xaaraanta iyo xalaasha Ilaahay unbaa leh oo la keliya. Ma garatay? Waa shayga keliya oo Ilaahay la keli yahay.
Nacam, hubaal waa taas.
Ilaahayna wuxuu yidhi ha iska odhanina waxaad yacnihii muxuu ahaa waxaas waa xaaraan Waa xalaal ha iska odhanina.
ama waa xalaal.
Muxaramaadkuna way yaryihiin uu Ilaahay sheego. Wuxuu Ilaahay yidhi waqad fasala lakum maa xarama calaykum. Ilaahay wuu idiin faahfaahiyey wixii idinka xaaraantinimeeyey.
wixii idinka
Okay, wax kasti oo aanan waxyaabaha uu Ilaahay xaaraantinimeeyey aanan ku jirin waxa weeye waa mubaax ama waa xalaal weeye.
Laakiin waxaa la isweydiinaya, Cawaalow, adigu oo aqoonyahana, wariya, culumta diinta yaqaana, halkaasaad ka taagan tahay. Kii sameeyey, kii qaadayana wuxuu ku ducaystaa maalin kasta inuu Ilahay qalbigiisa ka
De waa wax laga dhaadhiciyey, laakiin Ilaahay ma Waa wax laga dhaadhiciyo.
See looga dhadhiciyeen? Bal loo kala saar. Hadda fanaanku wuxuu ku leeyahay.
Laakiin imika markuu ninka wadaadkii uu kula soo fadhiisto heesuhu waa xaaraan, isagaa gaf ku jira.
Ma fahmin halkaas, bal dadka.
Ninka wadaada ee yidhaahda heesuhu waa xaaraan waa nin jaahila oo gaf ku jira oo Ilaahay been ka sheegay weeye.
Ninka yidhaahda.
Ninka yidhaahda heesuhu waa xaaraan waa jaahil, waa nin gaf ku jira oo Ilaahay u gafay weeye.
Marka
Waayo Ilaahay buu ka been sheegay.
Maada xalaalinaya marka?
Ilaahay ma xaaraantinimeyn heesaha, maadaama uuna xaaraantinimaynin waa mubaax iyo xalaal.
Oo hadda
Wixii uu Ilaahay xaaraantinimeeyey unbaa xaaraana.
hadda waxaan Hadda waxaan kaa qoraynaa Cawaale.
Maalin dhaweed baan waraystay nin sheekh oo
ku socdaa. May kaad adu waraystay kaygaad ku jirtaa, barnaamijka ku jirtaa, kaygaad ku jirtaa, kaaynaga daa. Hadda waxaan kaa qoraynaa Cawaale wuxuu aaminsan yahay heesuhu inay xalaal yihiin maadaama Ilaahay noo meel lagu xaaraantinimeeyey.
Ilaahay ma xaaraantinimeyn.
Dadka waxaa leedahay ofisa dhegeysta leedahay.
Dee waa la dhegaysan karaa, waxaa mubaaxun bay kamid yihiin. Ninka yidhaahda heesuhu waa xaaraanna anigay hor yimaado waa nin jaahila oo Ilaahay weliba been buu ka sheegay, waaba dembiila ninkaasi.
Ninkii dhahaya heesta waa xaaraan.
Ninka yidhaahda heesta waa xaaraan waa dembiile Ilaahay ka go'ay wey.
Dee Walaal Cawaale, markii heesta la qaado fisqigii ka dhalanaya, baashaalka ka dhalanaya, adduunkaasoo dhan.
Oo maxaya?
Meelaha heesaha lagu qaado, lagu baashaalo.
Oo maxaya dee laakiin
Dee dadka rag iyo dumar ba isku imaanaya. Hadda waxaad lahayd qof ajnabiya qof ajnabiya oo ku taabtay ayaad qof sheegaysa inuu dembi ku galay. Maxaa hadda Ma sugaa May, siday dhaheen
Maya. Hadda ma odhan anigu dembi ku galay. May, nebiga ayaa waxay yidhahdeen gabadh la qabo
ayaa taabatay oo tintiisa injir ka saaraysa.
Ha.
Okay, hadda waan ku soo wadaaba hadda.
Gabadh la qabo maxaa qol cida maskugu iman Anshax xumada weeye.
Anshax xumada kale miyaad indhahaas ka qabanaysa?
Way nooceeya
Tan may tan dhahaysa gabdhaha iyo arooskii xafladaha isku imaanaya, heesahan baashaalkan dhacaya iyo khilaafkan iyo balaayadan ka dhacaysa.
Dad meel iskugu yimiday ma waxbay sameeyeen? Dad meel iskugu yimiday wey.
Fisqi baa ka dhalan kara, walaal.
Horta de fisqigu kaa maaha.
Ma fisqi kalaa jira?
Fisqigu waa wax waa fisqigu wuxuu Qur-aanku u yaqaano, Ilahay u yaqaana, waa qof, waa gaalnimo.
May May aan kala saarno shirkiga iyo fisqiga.
Waa gaal. Ha. Fisqiguna Qur-aanka oo dhan waxa ugu jiraa qofku markuu faasiq noqdo waa gaal, saasuu ugu jiraa.
Waa gartay.
Ma garan.
In
Haddii aad leedahay marka heeso la qaadayo dad baa isku yimaadaan. Dee meel walba soo dad iskugu yimaadaan.
Waa gartay.
Wixii eeg waxa aan diidayna waxa weeye diinta Ilaahay baa leh. Ilaahayna waxa uu soo dhiibay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Naxariis korkiisa.
Kitaabkaasuuna uu soo dejiyey, kitaabku wuu dhammaystiran yahay, uma baahna muxuu ahaa in kamilaad.
Waa gartay.
Marka waxa qalada in waxaan jirin oo Ilaahay diinta wuxuu inooga dhigay simbal.
Waa gartay, si fudud. In ma rabo inaan
Laakiin in wuxuuna Ilaahay xaaraantinimeyn, haddaad xaaraantinimaysto waa gaf weyn weeyaan.
Okay, gabagabadii ku jirnaa. Inkastoon dee nabiga soo hadal qaadno oon rabin su-aasha inaan keena, laakiin waqti baan udhexaysiinayna. In hadda gunaadkii gabagabadii barnaamijka, adiga Cawaale Deyr ah, saxafi Soomaaliyeed, aqoon-yahan, cilmi diini iyo maadiba labadaba ka dhisan.
Ma ka fikir lahayd lacala haddii fursadaa lagu siiyo, fursad lacala inaad noqoto fanan ama abwaan, qaadan lahayd, ma heesi lahayd?
Haddii dee aan hibo u leeyahay.
Hibo u leedahay, Ilaahay ku siiyo codkii iyo maad heesi lahayd?
Ha, waayo eeg, waxaa iskaga qaldan, dhaqan walba waa la heesaa. Carabta waa la heesaa, xilligii Nebiga la heesi jiray, xilli walba waa la heesaa. Heesuhu waa wax dhaqan oo ummad waliba ka mid ah.
Laakiin isdhexgal ma jirin.
Laakiin eeg.
Dumarku gooni bay heesi jireen.